But I have one question for you.
I don't wanna a little bit floor. I need full surface.
He never give one rose. He never did that.
Sidaad dad badan oo la socotaan oo muuqaalkan daawanayo waad ogtihiin Marish Beauty inay ka baxday Afrika, ay u gudubtay, ay tagtay dalka Canada. Saasa ahaato, dad badan ayaa isweydiinayeen gabadhan maadaama dad waaweyn ay ku haysanin Canada, ayna family weyn ku lahayn Canada, sidee ku tagtay, qaabkay ku tagtay, yaa waaye waxaan safarkeeda dadejiyey. Waxaa looga shakisan yahay nin gursan rabo oo muddo isla socdeen. Maadaama dad badan ay ka shakisan yihiin safarkan degdega ah oona weli la sheegin, maalinna ay soo saareen Instagramkeeda mise qaabka YouTube-keeda ayna ku sheegin inay baxayso, ayaa dad badan ka shakiyeen. Sida ogtahan daawade, qofka markuu caan yahay, uu magac leeyahay, dad badan ku xiran yahay, inta u badan waxay rabaan lugaha agtooda ayaa loo keenaa. Marish Beauty waa gabar quruxsan, qurux ku dhiiglane. Maalin intuu YouTube-kiisa soo fadhiistay, TikTokkiisa mise Instagramkiisa, muuna sheegin in uu qabo mise uu xiriirbo leeyahay. Mar walba wuxuu sheegi jiray in ay saaxiibo yihiin. Shakigan inta badan ayaa keenaysa. Maalimo badan ayaa la weydiiyey Qurux ku Dhiigle, Marish ma waxaan iga dhexeeya? Marar badanna wuu diiday xiriirkooda. May kula tahay gabar qurux badan shaqaysanayso inay nin la-aan ahayn? Muuqaalkii ay soo duubtay xagga Snapchatkeeda ayaa wuxuu tusinayay nin ku wareejinayo Marish dalka Canada. In badanna fanska ma ogaan in la isku danaysto. Inta u badan dadka coupleka mise lamaanaha iska dhigaan oo jecel jecel duwaan xagga TikToka mise YouTube-ka, inta u badan ma aha lamaano oo waa dad soo shaqo tegay. Qaarkood waxay leeyihiin xiriir 5 sano, qof kale ay leeyihiin xiriir 9 sano, qaarkood xataa reer ayay leeyihiin. Inta u badan waxaa qalbiga lagu jaceylka lagu soo jiitaa fanska. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta romantic ayay ku waalatay. Dadka waxay sameynayaan ay ku shaqaysanayaan waa inay ahaato waxay dadka badan jecel yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed inta u badan hadda nolosha romantiga way fahmeen. Dad badan ayaa u soo shaqateen. Miyaa u malaynaysaa wixii Qurux ku Dhiigle iyo Marish Beauty intii ay wax isla soo duubi jireen jaceyl ayay ka ahayd? Ma lamaanay ahaayeen? Si walbaa ka dareemaysay Marish indhaheeda jacayl uma ekeen Qurux ku Dhiigle inuu jaceylka ku adkaa mise ku badna. Ninka gabadha markuu jecel yahay, daawade, waa ogtihiin, hal mar ma dhaafayso. Siduu u ogolaada? Dad badan ayaa isweydiiyeen, fans badan ayaa isweydiiyeen, Qurux ku Dhiigle suu Marish Beauty ooga tegay una ogolaaday inay baxdo ayagoodan isguursanin? Sidee ku keentay? Hal wax ayaa run ah: dadkan markooda hore maywa ahaynba dad xiriir leh. Jaceylka laba qof markay ka dhexeeyo way adag tahay dadka inay figareeyaan. Waxyaalo badan ayaa ku arkaysaa, waxyaalo badan ayaa soo jiidanaya. Dirisle Cabdi, Samiixa Khaliil, waa aragteen, markii hore jaceylkooda fake ayaa loo maleynayay, laakiin maanta maxaa aragteen? Dirisle Cabdi suu Afrika u imaaday, Nairobi suu imaaday, murugta Samiixa iyo hooyadeed ka dhimanaysay sida uga baabi'iya, jeceyl suu u siin lahaa, farxad suu u siin lahaa daraaddeed ayuu xitaa iska dhaafay safarkiisii, ayuu marar badan u baajiyey. Jaceyl waxaasaa la dhahaa. Haddaa aragto qof ka tegaya qof kalene, weliba nin ah, lug dhaqaajinaynin, gabar qurux badan shaqaysanayso, waxyaalo kale ayaa u qorshan. Inta u badan waxaa la arkay youtubero badan oo lamaane iskaga dhigaan ay dad badan is aaminsan yihiin inay isjecel yihiin oo xitaa isqabaan. Markii searching lagu sameeyey oo indho toosh badan loo qaatay.
Waxaa la arkay inay fake yihiin uuwa jacaylba ka dhexaynin. Inta u badan waxaa lagu maaweeliyaa shicibka, waxaa lagu maaweeliyaa taageeraha dadka daawanayo ayaa lagu maaweeliyaa. Maanta waa aragteen Soomaalideena romance-ka way jecel yihiin, love-ka way jecel yihiin. Dhalinyarta maanta Soomaalida number 1 waxay raadsadaan jacayl. Jacayl ayay ka sheekeeyaan, jacayl ayay qoraan. Dad maanta lacag rabo oo lacag usoo shaqo tageen ayaa iska jiraan, adigana u malaynayso in ay yihiin dad isjecel. Hataa waxaa arkaysaa fans-ku dagaalaya. Waxay maalimo kadib waxaa arki doontiin, maadaama Maariish Beauty iyo Qurux ku Dhiigle kala fogaadeen, ayna u ekeed 90%, 90% u ekeed jacayl fake ah. Sababta qofku waa dareemaysin, dad intaas isu socdeen Soomaali ah ma jiro. Boqorada style-ke iyo Haykal ayaa ka dambeeyey, way aqalgaleen. Maxaa u malaynaysaa Maariish Qurux ku Dhiigle ilaa maantadan uuna weydiisanin jacayl? Maxay kula tahay, daawade? Waxay ku tusinaysaa dad badan ayaa jira usoo shaqo tagaan, iska dhigayaan lamaana YouTube-ka dhexdiisa, fans hagaajinayaan, malaayuun dhisayaan, jacayl been abuurayaan. Reality filmada actor-yaasha waa daawateen oo maleeya, filmo badan waa daawateen oo jacayl la jilaya. Waxaa u malaynaysaa in dadkan isjecel yihiin, uu xiriir ka dhexeeyo, ilmo isku dhaleen. Reality-goodana maxay ku tusinaysaa dadkan inay soo shaqo tageen. Qurux ku Dhiigle, Marish Beauty waa aragteen. Maalimo kadib waxaad arki doontiin dad cuswan oo la ag fadhiyaan ee haddana ay bilaabi doonaan jacayl. Social media wax walba ku jiro ha iska aaminin. Dad badanaa arkaysaa social media aaminayaan. Jacaylka social media inta u badan fake waay. Way yar tahay wax saa u haysta jacayl. Real life jecel waa aragteen, waa la isdagaala, waa la isla murmaa. Way yar tahay couple social media ku jiraanoo hataa hadal isku celiyaan. Sababta way ogyihiin fans ayay waynayaan. Marish Beauty, Qurux ku Dhiigle, dad badan ayaa u malaynayeen in ay isjecel yihiin ee saaxiibtinimo waayo. Instagramkiisa markii u dambeysay bixiis wuxuu kusoo qoray "saaxiib qaali ah". Maxay ku tusinaysaa? In labadooda jacayl ka dhexaynin oo lagu maanweelinayay fans-ka social mediaha. Jacaylka social mediaha waa fake. Inta u badan dadka ayaa lagu maanweeliyaa, jacayl ayaa loo sameeyaa, jacayl jirin ayaa loo hagaajiyaa. Adigana aa waqti badana u gelinaysa, mar walba u malaynaysa dadkan inay real life yihiin. Marish Beauty ninkii maalin horeeto Snapchatka ugu jiray ee isla dhigayeen jacaylka uu gaariga ku waday ayaa inta badan looga shakinaya inuu yahay. Fans badan hadda way fahmeen Qurux ku Dhiigle inuu ahayn jacaylka Maariish. Yaa u malaynaysa in Maariish geeyey Canada? Qarashkaa dhan yaa bixiyey?